Cali oo markaa xildhibaan ahaa iyo golihiisii hore ay kharibeen ayaanu anaguna saxaynaa. Waxaan halkan runtii kelmad ka odhan lahaa Wasiir Cali oo halkan guddi aan oday u ahay, runtii halkan kelmada ka yidhi. Waxay ogeydeen dalkan sanadkii ugu dambeysay khilaaf siyaasi ku jiro. Khilaafkaas siyaasiguna wax ugu celisu waay waa xeerarka marka xeerarka doorashooyinka oo runtii aan kala saafineen oo aan waadix ahayn oo iska wada hor imanaynin, oo aad moodaysa weliba gaar ahaan xeer 14 inaan markii la sameynayay laga fikirin mustaqbalka iyo aayaha dambe laga fikirin. Aad moodaysa cid dad gaara lahayd, dan gaara lahayd in lagu tulo ayaad moodaysa xeer 14. Waana wada akhriday baan filaya. Markaa guddida hadda 3 wiil ku dhowaad baan hawshaan gacanta ku haynay. Soomaalida waxay tidhaahdaa war laheed baa taleedahay. Waxaan ururina xoog iyo xogaalnima ururinay, waxaan ururinay inaan dadkii daneeyaasha siyaasaddaanu runtii tale iyo arrin aanu ka urursanay. Wixii uu Cali oo markaa xildhibaan ahaa iyo golihiisii hore ay kharibeen ayaanu anaguna saxaynaa oon waqti u baahan gelinayna. Waxaanu ka fikiraynaa mustaqbalka dambe inaanu muran siyaasi oo dambe oo xereerkeena ku saabsan aanay inagu dhicin. Taasina waqti u baahan tahay. Ummadda waxaan u sheegaynaa tacab badan baan gelin, had iyo habeen ma fadhiisano aniga iyo guddideeduba. Insha Allahu wiigan ayaana golaha hor keenaynaa si nabadsu wanaagsan oo aan usoo kala saafnay oon usoo kala hufnay oo wax kastoo muran sameyn lahaana aanu ka feejignaanay, si aanu mar dambe dalkeena muran dambe u gelin ayaan ummaddana horkeeni doonaa haddii Alla ilaha, insha Allah bilahi. Doorashooyinkeena nabadgelya ugu dhici doonaa. Marka taasna intaas ayaan ka oran lahaa.